Ugu dhacay.
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaafsida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miga dabageyne?
Haa.
Alla yaa ciida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray war.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo idil ahaantiinba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawa dal iyo dibadda aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqday xerada ay ku jiraan ciidanka Eritrea laga keenay, uguna baaqay inay ka qayb galaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo deegaanka Booshareeri kula hadlay shacabka ku nool deegaankaasi. Dadka ku nool deegaanada laga saaray Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan oo dalbanaya inay helaan waxbarasho iyo adeeg caafimaad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo digniin adag u diray maamulka Somaliland ee ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood. Tirada dadkii ku dhintay ay ciidanka Somaliland ku toogteen gudaha magaalada Laascaanood oo korortay. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo caawa waxaa ugu daroon diyaaradaha Israa'iil oo weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha Dimashiq ee dalka Siiriya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaadana la sugayo, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Janawari sanadka 2023. Caawa Cabdimaajid ayaa halkan idinkaga waramaya warkii oo dhan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xerada ay ku jiraan ciidanka Eritrea laga keenay, uguna baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sida faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo war-soo saareena caawa Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeeray xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka ee tababarka kusoo qaatay wadanka Eritrea. Waxaana madaxweynaha ciidamada uu faray inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan qaybta ilaalada qaran, gaar ahaan gaaska koowaad ee Duufaan, ayaa la wadaagay rajada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan inay dhammaystiraan halganka dalka Al-Shabaab looga saarayo. Madaxweynaha oo hadlay ayaa yidhi: "Aniga iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ku faraxsannahay dib u soo laabashadeena. Maanta wixii ka dambeeyay waxaan gelaynaa diyaar garow iyo dhaqdhaqaaq aan ku wajahayno Al-Shabaab. Waxaan rabnaa inaan howlgalka cusub ee deegaanada dhiman lagu xureynayo uu degdeg ku bilowdo, islamarkaana idinku hormuda aad u noqotaan." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda Eritrea garab istaaga ay u muujisay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waqtigan adag ee lagu jiro ee dalka Shabaab looga saarayo.
Soomaalida maanta joogto waxay aaminsan yihiin ciidankaas hadduu yimiday bes waaye, Shabaab waa u dhamaatay. Annaguna waa aaminsannahay, annaguna waa aaminsannahay. Idinkaa marka waxaa idin jira xaggiina maxaa jira inaad ka dhabaysaan. Waa hubaa jidkaas haddaa ku dhaqaaqdaan Shabaabka hortiina waa kasii kala cararayaa oo muxuu ahay in badan uguma tegi doontaan meelaha ay joogaan. Haddaba sida waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha hadda jooga markay dhaqaaqaan Shabaabka waa sii cararaa. Dagaalka ku jiray hortiin meel fiican ayaad ka soo gaarteen maanta. Dhulka.
Soomaaliya dhul badan ayaa nimankaas cadowga ah weli ay ku dambeeyaan oo aan rabno si xowli ah. Waxaan aaminsannahay ilaa iyo hadda dhulka ballaaran oo faraha badanna oo xuruubay muddadaas, dhulka dhimani sidii hore si ka sahlan, muddo ka kooban oo ka gaaban, dhib iyo culays intii hore ka yar inuu ku xuroobi doono haddii Alla yidhaa, sababtoo ah xooggiinna aan caadiga ahayn ayaa ku soo biiray oo hadda sii kordhinayo.
Intii ciidamadan aanan la keenin gudaha Soomaaliya, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba jeer kal hore ku booqday wadanka Eritrea, isagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wadankaas. Waxaana madaxweynaha labadiisa safar kadib ay soo dejisay in ciidamadan la keeno gudaha Soomaaliya waqtigii loogu baahi badnaa, islamarkaana dalka uu ku jiro dib u xoreyn Shabaab looga saarayo 15 sano kadib.
Waa uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed, warsoo saareheena caawa. Bal markaana haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa digniin adag u diray maamulka Somaliland ee ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowlad goboleedkiisu ay diyaar u yihiin in magaalada Laascaanood xaaladeeda ay ku wajahaan xal siyaasadeed iyo mid ciidan midii laga fursan waayo. Deni ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay dhibaatooyinka uu sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay u geysanayaan dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dareenkooda ku cabiraya dibadbaxyo ay dhigayeen. 24 sano kadib ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni sheegay in ay ku mashquulsan yihiin doorasho dadweyne, waxaana uu tilmaamay in dagaalkan ka dhanka ah maamulka Somaliland iyo doorashada ay isku dhinac wadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in gobolka Sool uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Puntland, balse qayb ka mid ah ay xoog ku haystaan Somaliland. Xadgudubyo kasta oo dhaca iyo sidoo kale ayuu waxa uu ku tilmaamay in ay dhammaan ay kala xisaabtami doonaan maamulka Somaliland dadkay u geysteen xadgudubyadaasi.
Fariintayda labaad waxay ku socotaa Puntland waa dowlad dhammaystiran, leh sharciyad, leh golayaal dowladeed, leh ciidamo, leh qawaaniin ay dadkeeda ku maamusho. Waxay karti u leedahay inay maamusho dhulkeeda baaxadda weyn oo saddex meelood geyiga Soomaaliyeed meel ah oo bad iyo berriba leh. Waxay maamulkeeda gaarsiisay meel kasta, cirif kasta oo Puntland ah, marka laga reebo dhulalka kooban ee laga haysto oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood. Waxay awood u leedahay si dadka magaalada Laascaanood gudahooda loogu baabi'in, khilaafka dadkeeda qayb ka mid ah ay qabaan aan xabad lagu muquunin. Waxay diyaar u tahay xal siyaasadeed iyo xal caskari marka loo baahdo labadaba inay ku wajahdo. Sidoo kaleeto Puntland waxa ay diyaar u tahay in ay danaha dadkeeda meel walba oo uu jiro ay u gasho. Waxaad ogtihiin Puntland 24 sano kadib waxay cagta saartay siday maamulka dadka ugu daadejin lahayd, siday dareenka dadka ay u gaari lahayd, siday dadku waxay doonayaan codkooda ay u dhagaysan lahayd. Sidoo kale Puntland waxay ku jirtaa doorashooyin, waxay ku jirtaa registrationkii ama diiwaangelintii si loo gaaro dadku inay codkooda, danahooda iyo doonistooda ay ku jawaabaan. Puntland waxay mar qura awood u leedahay inay qabato inay dadkeeda difaacdo, inay horumarka bulshadeeda ka shaqayso. Fariinta ugu dambaysa waxa weeye maamulka Somaliland si cad waxaan ugu sheegaynaa oo la raacsannahay Garaad Jaamac Ismaaciil go'aankii uu ka qaatay oo ah Puntland, go'aanka uu qaatay ah Somaliland inay ka baxdo dhammaan gobolka Sool gudihiisa, magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka meelaha ay ka joogaanba, u daayaan dadka reer Sool masiirkooda iyo danahooda inay ka taliyaan. Waxaan ugu baaqaynaa haddaysan fahmin baaqyada aan dirayno ay garaadadu dirayaan oo cuqaashu dirayso oo shacabku oo sida fariinta u diray, haddii ku waantoobi waayaan intaas, Puntland waxay diyaar u tahay tallaabo kasta oo munaasab ah xilliga munaasabka ku ah inay qaado oo suuragal ah.
Dibadbaxyo rabshado wata oo labadii toddobaad ee u dambeeyey ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sababay dhimashada dad ka badan 20 ruux.
Oo badi shacab ay yihiin, sidoo kale iyo dhaawaca tiro intaasi ka badan.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu mahadsan yahay, warbixintaas ayuu nala socodsiinayay. Bal markan dadka ku nool deegaanada laga saaray Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan oo dalbanaya inay helaan waxbarasho iyo adeegyo caafimaad oo dheeraad ah. Cabdisamed Cilmi Cabdi oo halkaasi safar shaqo ku tegay ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Halkan waa deegaanka Dudumacad oo hoostaga magaalada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Waxaa kusoo barakacay dad ay soo barakiciyeen colaadihii ka jiray qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale abaarihii ku dhuftay gobolka Hiiraan. Dadka halkan ku sugan oo la hadla warbaahinta waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale kan maamulka gobolka Hiiraan waxay ugu baaqeen iyo hay-adaha samafalka in halkan lala soo gaaro gargaar degdeg ah, kaasi oo ay sheegeen inay u baahan yihiin biyo, waxbarasho, caafimaad iyo sidoo kale in halkan ay helaan dadkaasi.
Madaxda dowladda maaragtay Hirshabeelle ayaan u codsanaynaa. Waxaan u codsanaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloon u codsanaynaa hay-adaha samafalka oo dhan walba lahaan u codsanaynaa. Waxaan leenahay ummaddan wax walba ay ibni aadamnimo loogu baahan yahay ayay u baahan tahay. Waa hebel iyo hebel iyo hebel lalama gaaro. Ummaddan waxay u baahan tahay wax lasoo koobi kara maaha. Meeshaan waa degmo cusub oo dadkii barakacayaasha ahaa oo colaadda kasoo barakacay abaaraha ay iskugu yimideen. Wax u aas-aasan oo haba yaraatee ay aas-aasteen ama ay aas-aasa karaanna ma jiraan. Wax walba in loo aasaaso oo meel walba laga dhiso oo wax alla wixii maaragtay ibni aadnimo loogu baahan ugu baahan yihiin maaragtay lala soo gaaro ayaan codsanaynaa.
In abaaraha iyo xanuunada iyo baahida iyo xoololaanta lasoo maray ama hadda Ilaahay laga daafici karo. Ilaahay wuxuuna keenina lama keeno. Ilaahaygii weynayo waaxidka ayaa laga saba aruurto, abaaraha laga reebo. Ragga wax loo keenaa oo loo soo daahiray oo islaamka oo tolka samafalaha, Ilaahay waxsan ha loogu soo raro. Cudurrada iyo caafimaad laanta iyo baahida iyo abaaraha iyo biyolaanta nooc walba ah iyo colaadahu intuba waa run, way jiraan. Waxaa loo baahan yahay annaguna Ilaahayna inaan ku aamino oon iimaanka ku qabno oo Ilaahay idankiis aa wax lagu helaa, raggaynana Ilaahay wax loogu soo raro. Intaad carabka marideenna waa xusiisanahay, waana idiin marinaynaa.
Abaaruhu waa jiraan, samafalka waa u baahannahay. Codsiga waxba ka been ma ahan. Waa sida walaaluhu idiin sheegeen, waa sida ragga idiin sheegay. Abaaruhu waa nahaayaa, colaaduhu waa nahaayaa, Allah naga reebo. Samafalka waa rabnaa, daawada waa u baahannahay, wax walba waa u baahannahay, sida wadiin waa u baahannahay, waxbarasho waa u baahannahay, biyo waa u baahannahay, baad waa u baahannahay. Wax walba waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka.
Dudumaad waxay ka tirsan tahay galbeedka Matabaan, waxayna hoos tagtaa degmada Beergadiid. Halkan waxaan ka jeedinayaa dad abaaraysan.
Oo mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi. Bal markaana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa safiir cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Danjire Ibrahim Meta Yagli ayaa bedeli doona danjire Maxamed Yilmaz oo lagu xasuusan doono sare u qaadidii xiriirka labada dal iyo kordhinta tirada ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga wax ka barata. Maxamed Yilmaz oo tan iyo 2018 ahaa danjiraha Turkiga ee Soomaaliya ayaa u dhammaatay muddadii 4ta sano ee loogu talagalay inuu xilkaasi hayo. Danjiraha cusub ee Ibrahim Meta Yagli ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay gudaha iyo dibadda Turkiga, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen agaasinka arrimaha dhaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo ku-xigeenka koowaad ee safaaradda Poland. Safiirka cusub ayaana lagu wadaa inuu dhowaan soo gaaro magaalada Muqdisho, isagoona warqadaha aqoonsiga danjirnimo u gudbin doona idhaahdee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn, muujada FM dhirirkeedu yahay 90-ka megahertz. Bal markana akhbaaraadka dibadda. Diyaaradaha Israa'iil ayaa Isniinta maanta ah fuliyey duqeyn gantaal oo muddo joogsatay howlihii garoonka diyaaradaha caalamiga ee Dimishiq, islamarkaana ay ku dhinteen afar qof, waxaana sidaasi ku warantay wakaalada wararka ee Suuriya ee Sana oo soo xiganaysa ila wareedyo military. Abbaara 2dii subaxnimo Diyaaradaha Israa'iil waxa ay fulisay weerar gantaalo badan oo lala beegsaday garoonka diyaaradaha caalamiga ee Dimishiq iyo agagaarkaas, waxaana sidaasi Saana u sheegtay ilo wareedyo ka soo baxay militariga halkaasi ku sugan. Weerarka ayaa sababay dhimashada laba askari, taasoo keentay in garoonkii caalamiga ee Dimishiq uu shaqadii joojiyo, ayuu yiri mid ka mid ah dadka halkaasi ku sugnaa. Weerarada Isniinta maanta ah lagu garaacay goob ay ku sugnaayeen Xisbullaahi, kooxaha taageersan Iiraan ee ku sugan gudaha garoonka diyaaradaha iyo agagaarkiisa iyo baqaarka hubka lagu keydiyo, waxaana sidaas AFP u sheegay madaxa kooxda xuquuqda waa xuquuqul insaanka Suuriya ee fadhigoodu yahay Britain, Rami Cabdulraxmaan. Kooxda ayaana sidoo kale sheegtay in weerarka lagu dilay afar dagaalyahano ay ku jiraan laba askari. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn xilligan waa naga inta. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warka. Caaw waxaa halkan idinkaga waramayay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, dhinaca farsamada Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayoo ah Yaasiin ayaa soo saaray. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida.